Ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay altawaabiina, kuwa toobad aqbalka, toobadda in fara badan Ilaahay u toobad keena. Wa yuxibu wuxuu jecel yahay almutadahiriina, kuwa isnadiifiya. Oo markaa waa toobaduna waa dahaaradii qalbiga, mutadahiriintuna waxay sheegaysaa nadaafadii jirka, daahir iyo baatinba qofka muuminka waa ka nadiif. Nisaaukum dumarkiinu buu Ilahay yihi xarfun lakum, beer baydin, faatuu xarfakum, beertiina waxa uga tagtaan annaa shiitum, dhinacaa doontaan iyo habkaa doontaan. Nimanka Yuhuuddii waxay odhan jireen gabadha haddii lagala kulmo marka la jimaacayo xagga hore, ilmo waxa ay dhashaa axwalahoo indhihiisu dabarogayn. Ila goor walba idaacadahooda waxay kasii daayaan wax dawshan ah, wax dadka waswaasiyo jahawareeriya ayuunbaa idaacadda Yuhuuddu ay sii daynaysa iyo cidda ku iyaga ku jaahaysanaysa. Ummaddii bay noocaa ku afrogeena. Maxaa ka jira arrintan? Su-aalaha nabiga laga weydiiyey. Dabeetana Ilaahay baa wuxu uhi nisaa'ukum xarfun lakum, dumarkiinu beer baydiyina, waa meeshii bani aadamku ka tarmayay, warshadii dadka soo saaraysa wey dumar, taasaa qiimo ugu filan. Faatuu xarfakum annaa shiitum, dumarkiina meeshaa doontaan uga tag, jihadaa doontaan, sida Yuhuuddu sheegeen maaha, habkaa doontaan baa ugu tegaysaa iyo waktigii la doono intaba. Laakiin laba arrimood unba xaaraana, duburta iyo waktigay xayd leedahay, labadaas unba xaaraan. Waqadimuu lianfusikum, naftiina wax u horumariya, sadaqa in la bixiyo way noqon oo khayrun bay soo kordhin, oo de waa taa la jideeyey cibaadada shayga loo yaqaano bahashii caruuska la samayn jiray, waliimadii. Waqadimuu lianfusikum, dikri baa mashruuca, allahuma janibna wajanib shaytaana maa rasaqtana, bismi illaah, waa khayrkii la horumarinayo shaydaanka aad iskaga buufinaysay iyo cayayaankiisa, ilaa shaqo kale mahaya adigu kugu warwareegaya iyo islaantaada eh. Waqadimuu lianfusikum, waa la iska buufinayaa, dikri baa la akriyaya, naftiina wuxuu horumariya dikriya. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waclamuu waxaa ogaataan annakum idinku mulaaquuhu, inaa Ilaahay qiyaamaha la kulmaysaan oo aynaan meel kale marayn. Maxaad Ilahay kula kulmaysaa? Kusii xisaabtan, ma shar mise khayr, ma isagoo kaa raaliya mise isagoo ku caraysan? Wabashir almu'miniin, dadka Ilaahay rumeeye u bushaareen. Allah subxaana wa tacaala.